Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii lixda tallaabo oo aad scholarship kasta ugu guulaysan kartid. Qodobkii koowaad waxaan shalay kaga soo hadalnay research iyo muhiimadda uu leeyahay baaritaanku. Fadlan haddii aadan daawan, soo daawo, linkiga kor ayaan ku reebi doonaa. Sidoo kale haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, share, like, lana sii wadaag dadka isleedahay way ka faa'iidi doonaan faa'iidooyinka ama qaababka loogu guulaysto scholarshipyada. Qodobka labaad maanta waxa aynu ku eegi doonaa required documents, dokumentiyada ay tahay waajib inuu qof kasta oo doonaya inuu scholarship xareeyo, qof kasta oo scholarship inuu xareeyo ay serious ka tahay, dhab ka tahay, inuu haysto laga rabo. Dokumentiyo fara badan baan soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna listigoodana insha Allah Telegramka iyo website-kaba waa soo dhigi doonaa. Dokumentiga koowaad haddaba baan ka bilaabaynaa. Dokumentiga koowaad waa passport, international passport ama national ID. Waa in la hubiyo qofkaad tahay, in identityga waxaad sheeganaysa, haddaad tiri Soomaali baan ahay, inaad la xaqiijiyo documenti rasmiya la hel inaad Soomaali tahay. Marka baasboorku aad buu u sahlayaa, laana national ID-geenu ma aha mid aad u fadhiya ama cad caalami oo ama si sahla loo helo. Marka haddii aad awoodid, baasboor soo samayso, laana runtii baasboorku keliya kaa saacidamaya inaad scholarshipyada ku guulaysatid. Sidoo kale haddii aad imtixaanada caalamiga sida IELTS, TOEFL aa geli, sidoo kale dhammaantood iyaguna waxay ku weydiin doonaan inaad baasboor la timaado intaadan imtixaankaa gelin. Ninaan saaxiibanahayba hadda ka hor maalin wuxuu igu yidhi, qofka ay ka dhabka tahay inuu scholarshipyada xareeyo, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah passwordadiisoo dhan buu xifdisan yahay, ID kaaradiisa sida passport numberka, ID numberka oo dhan korku ka xifdisan yahay, oo uma baahna inuu passportka eego oo kale goortuu xareynayo, kulli madaxu ka xifdisan yahay. Waana run oo waxa weeye goorta dokumentiyadaadu ay meel ku yaalaan oo dhowr jeer wax xareysay, automatically maskaxdaada waxay ku jiraan xogtii o dhan horaa ka gelinaysaa, waqti badan kugu qaadan mayso. Marka basaboort soo qaado ama ID rasmiya soo qaado si aad scholarship kasta aad ula bilowdid, ula jaanqaad isla markiiba, adoo waqti badan uusan kaa dhiman. Documentiga labaad waa transcripts. Transcriptyadu waa warqadan cadaynaysa gradekaaga oo tusaysa qofka akhrinaya ama qolada scholarshipyada bixinaysa ardaygan bal recordkiisii hore, ma grade fiican ma keenay, gradekiisu ma liitay, muxuu ahaa maadooyinka ku fiicnaayeen, muxuu ahaa maadooyinka uu qofkaasi ku liitay. Marka transcriptigu high schoolkaaga marka qaybta transcript lagu weydiinayaa. Undergraduate iyo masters haddaad tahayna sidoo kale waa qasab in transcript si detail u faahfaahiya maadooyinkaa soo qaadatay iyo gradeka ka keentay aad wadatid. Waxaa xiga transcriptiga documentigan diplomada oo ah shahaadadii aan naqaan, high school diploma, university diploma iyo ama masters graduate oo levelada kale ee jaamacadaha, in ayagana shahaadadii ka wadatid oo shahaadadiiyo rasmi aad soo gudbisid. Marka mararka qaybtooda waxaa dhacda qofka inuu sanadka ugu dambeysay oo kale yahay oo uu weli final official document iyo diblomadii uusan haysan, oo mararka qaybtood jaamacaddu ay sii siiso warqad caddaynaysa inuu qofkani dhowaan uu dhammayn doono ama shahaadadii ay kasoo yaro dahday. Dokumentiyada marka qaybtood way aqbalaan scholarshipyadu ama jaamacaduhu, oo waxay ku odhanayaan, waa tahay, waanu sii bilaabaynaa, laakiin marka ugu horeyso aad heshid shahaadadaada rasmiga nala soo wadaag. Marka dibloomadaada isku day goortaasaa u dhamaysidba ama intaadan dhamaynba inaad horey ka heshid. Haddii ay soo yaro daahaysan, aa warqadaas jaamacadda kasoo qaadatid, proof garaynaysa inaad jaamacadda dhigatid waqtigaas, waqtigaasna aad dhamaynaysid. Documentiga xiga waa documenti aada muhiim u ah oo waxaa la yidhahdaa statement of purpose. Magacyo badan bay leedahay. Waxaa kaloo loo oran karaa letter of motivation, letter of intent. Waa warqad aad adigu soo qoraysid oo aad adigu erayadaada ku qoraysid oo aad ku cadaynaysid sababta aad u xareynaysid, ujeedka aad barnaamijka u xareynaysid, ujeedka aad kuliyadaas jaamacadda uga dalbanaysid. Waxaa kugu dhiirigeliyey inaad dalbatid scholarshipka, waxaa kugu dhiirigeliyey inaad maadadaas iyo jaamacaddaas si qaas u dooratid. Marka kan waa warqad aad adigu qoraysid, kadibna aad jaamacadihii iyo scholarshipyadii u diraysid. Muuqaal gaaraan ka samayn doonaa structureka loo qoro, maadaama ay tahay warqad runtii aad iyo aad muhiim u ah, letter of motivation ama statement of purpose. Kaasaan ku sharxi doona insha Allah structureka sidaa u qoraysid iyo waxyaabaha ay tahay inaad iska ilaalisid ama waxyaabaha ay tahay inaad ku xustid warqadaas. Waxaa xiga, documentiga xiga waxa weeye CV ama resume, in aad samaysatid curriculum vitae waxaana ay dhahaan ama CV, kaas oo si detail u tusa, usoo bandhiga, haddii Ilahay ku ogol yahay, waxyaabaha aad soo qabatay, academic ha ahaadaan ama shaqo ha ahaadaan, Iyo timelinekii oo si chronological isugu xiga, oo shaqadii u dambeysay, kadibna shaqooyinkii ka horreeyay aa qabatay soo bandhiga. Iyadana CV-gana insha Allah waxaan ka samayn doonaa muuqaal gaara, laana labada documentiba muhiim weeye. Waxaan idin tusi doonaa si CV loo sameeyo waxyaa iyo sida qaabka u dhisi lahayd iyo websiteyada aad isticmaali kartid sidaa CV u samaysid. Marka muuqaalada soo socda waxa weeye runtii aad bay iyagu dhammaantood xasaas u yihiin. Lixdan documenti ama lixdan muuqaal ee scholarshipyada qaabka loogu guuleysto, waddooyinka loogu guuleysto, qof kasta waxaan kula talin lahaa waa lixda muuqaal oo aan filay inay ugu muhiimsan yihiin YouTube-ka waxaan soo dhigay ee daawo. Taas waxaa xigta letter of recommendation ama references, in aad ka haysatid warqado macallimiintaadii iyo dadkii aad la soo shaqaysay. Haddaad soo shaqaysay, khibrad shaqa leedahay oo master iyo xariirin, sidoo kale inaad recommendations, warqado tixraaca aad ka haysatid macallimiintaadi jaamacada. Arday badan baa arka oo ka cabanaya inuu magaalo hebland ku dhigtay, waa hore jaamacaddii ka tegay, ama waddan hebel baan kusoo dhigtay, cidna lama xiriiro. Waa muhiim inaad jaamacad intaa ku jirto aad ku baraarugsan tahay muhiimadda ay leedahay inaad macallimiintaada xiriir fiican la samaysid, contactskooda ka qaadatid, qaybtoodba markaa warqada kasii qaadatid oo kasii qoratid. Goobta shaqada sidoo kale inaad dadka xiriir fiican la samaysid, si beri ka maalin markaa u baahatid si sahlan aa uga heshid warqada recommendationka ama referenceska. Marka warqadahaasi badanaa saddex xaba ayaa la weydiiyaa dadka, waxayna ku dhahayaan isugu dar academic iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay work professional ba, haddii aad PhD iyo master xiriir. Sidoo kale undergraduate ay tahana saddex macallin noo soo qora ama contactigoodana si annagaa la xiriirana. Marka iyagana insha Allah waxa weeye ha lagu dadaalo oo xiriir fiican halala sameeyo dadka, iskuna da intaadaba jaamacadda ka dhammaan inaad kasoo qaadatid warqado koobigooda saaad horeyba uga dirtid markii aad scholarship xiriiraysid. Documentiska xigta ama documentiga xiga waxa weeye standardized tests, oo ah imtixaanadan caalamiga, GRE, GMAT, SAT, waxa weeye kuwa luqadaha sida IELTS, TOEFL. Imtixaanada wax badan maa maqasheen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan mid kasta furfuro oo aan ka sheekeeyo, si aan awalba IELTS iyo TOEFL uga hadlay oo fiidiyoyadooda halkan ka heli kartaan, in aan imtixaanada kalena aan ka sheekeeyo muhiimadda ay leeyihiin, sida loo geli karo iyo faa'iidada ay kusoo kordhinayaan inaa haysatid imtixaanadaas. Waana runtii problem aan dareemay inay asxaabta channelkan ku xiraan qaybtood ay dareensan yihiin inuu culays ku yahay ama uu caqabad ku yahay, khaasatan IELTS iyo TOEFL oo kale, oo scholarshipyo badan ama jaamacado badan aysan serious qofkii u qaadanin markii uusan haysan documentiskaas ama luqadaas, laana ma nihin wadan ku hadla luqada Ingiliishka. Way jiraan jaamacado aqbala warqad ka keentay in jaamacadaadu ay English ahayd, laakiin saas ay tahay weli ma miisaankeedu ma la eka markii ay haysatid IELTS iyo TOEFL. Marka imtixaanadaas waan ku laaban doonaa, iyagana waan ka sheekeyn doonaa. Weliba imtixaanada kale oo aanan weli ka hadlin sida SAT-ga, GRE-ga iyo GMAT-ka oo kale, oo imtixaano jaamacadaha waaweyn oo North America iyo ay aad u weydiiyaan ardada, iyagana insha Allah waan ka sheekeyn doonaa, waa isbarbar dhigi doonaa, structureka iyo qaabka loo geliyana waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Marka toddobada documenti aan hadda kasoo hadlay waa toddobada documenti ee most commonka ah: passport, transcriptiga, diplomada, letter of recommendation, letter of purpose, CV-ga iyo imtixaanada caalamiga. Toddobadaasi waa toddoba aad meel kasta ku arkaysid, dhammaantiin aan filaya already ina aragteen. Marka waxaa jira toddoba kaloo documenti oo iyaguna iska extra oo aan mar kasta aadan arkayn, laakiin aa scholarshipyada qaybtooda aad ku arki karaysid. Haddaba toddobadaa maxay kala yihiin? Completed scholarship application form. Scholarshipyada qaybtood sida aan ku arkan waxaa jira kuwa Word document intay kusoo daraan website-kooda ku dhahaya soo buxbuuxi xogtaada iyo soo geli xagga wax kusoo qorqor, oo waxyaabaha aad ku qorqoraysidna qaybtooda ay yihiin dabcan passport numberkaaga iyo motivation iyo su-aalo iyo jaamacadaha dalbanaysid iyo jaamacadaha soo dhigatay iyo xogo noocaasa. Marka applicationka formka aad buxbuuxisay waa waxyaabaha extra mararka qaybta scholarship qaybtooda ay ku weydiinayaan. Midka labaad oo dadka badanaa masterka iyo PhD la weydiiyo waxa weeye writing samples, in aad soo gudbisid si loo ogaado war qofkan wax ma qoray. Haddaad thesis hore qortay oo kale, haddaa master tahay, haddii aad warqada publish garaysay, haddii aad maqaal online wax ku qortay, haddii in la ogaado bal qofkan academically ilaa intee buu wax qori karaa, intee buu analysis samayn karaa. Waxaa la socota taasoo kale qoraalada proposal oo PhD iyo ardada masterka aada loo weydiiyo, oo lagu oranayo research proposal soo dir, waxa aad doonaysa inaad wax ka qortid mustaqbalka ama mawduucyada xiiseynaysa aad rabtid inaad investigation ku samaysid haddii lagu siiyo dhaqaalaha ama scholarshipkan lagu siiyo kale. Marka labadaa documentina iyaguna waa la weydiiyaa. Scholarshipyo badan baa ardada weydiiya, khaasatan ardada PhD ga aad baa loo weydiiyaa proposalka inay soo gudbiyaan. Document kaloo dheeriya mararka qaybtood arkaysa isaguna waxa weeye parents financial information. Scholarshipyo badan oo waxaa jira loogu talagalay dadka dhaqaalahooda uusan aad u fiicnayn, dhaqaalahooda hooseeya. Marka si scholarshipka loo ogaado inaad Adigu ku habboon tahay ama aad tahay qofkii u qalmay, waxay ku weydiin karayaan scholarshipyada qaybtood inaad keentid xog ku saabsan dhaqaalaha, incomeka familigaaga intuu la egyahay. Marka Soomaaliya dee ma jiraan wasaarada iyo hay'ado ama aada u fadhiyo oo keeni kara taxigii qofka intuu bixiyey iyo intii incomekiisu tahay oo rasmiya. Marka mararka qaybtood dadku email ay qoraan, waxay yidhahdaan waddankaasaan ka nimi iska burbursan oo ma helayno warqadan kusoo bandhigna, laakiin ma income fiican ma haysano. Dadka qaybtoodna waxay sameeyaan bangiyada caadiga ee localka bay warqad ka soo qaataan, adugu bangi lacag badan aysan galayn oo lacag minimum ay ku jirto oo kale ama intaas ay kusoo dhacayso muddo dheer. Markaasna wuu jiraa, laakiin meel kasta ku arki maysid. Scholarshipyo dhifaa ku weydiiya financial statementiga, financial informationka familigaaga. Mid kale oo isagana common wuxuu yahay medical report inaad ka keentid. Waxaan ba filayaa scholarship Thailand ayaan dhawti ka hadlaynay inuu ardayda ku qasbay inay keenaan medical report, oo qofku wadankiisii intuu dhakhaatiirta tago form ka soo buxbuuxiyo inuu healthy yahay, qofkaas uu caafimaad qabo, wax caafimaad riski aysan jirin. Marka warqadaasna meelaha qaybtooda waa la isweydiiyaa, iyadana xisaabta ku darso. Mid kaloo iyadana document kale oo aan aad u arag laakiin kuliyadaha qaybtooda la weydiiya waxa weeye portfolio waxay dhahaan, oo ah ardayda artiga diyaariya oo kale ama ardayda waxyaabaha gacanta laga sameynaya qabto oo kale inay soo bandhigaan portfolio, meel ay sawiradoodii ku ururiyeen, paintingadoodii meel ay geliyeen. Mararka qaybtood scholarshipyo baa jira essays kuu diraya sida Chevening oo kale, oo ka duwan dabcan motivation letterkii. Xoogaa waa afar su-aalood oo essay ku dhahayaan soo qor. Marka essayguna wuu jiraa, laakiin wuxuu aada ugu dhow yahay dabcan motivation letterkii, iyo isagana essayskan waxaa ku qoraysaa waxyaabaha kugu dhiirigeliyay oo kale iyo su-aalo marka ay iyagu ku siiyeen baad jawaab ka bixinaysaa. Marka kaasna wuu jiraa, laakiin farqi weyn isaga iyo motivationka uma dhexeeyo. Ugu dambeyntii waxaa iyaduna muhiima oo aan document ahayn, laakiin qofku goortuu isku dubaridayo qalabkiisa uu ku dagaalgelay ay tahay inuu leeyahay email u gaara, oo qof kasta maanta waxaa ognahay ilaa saddex laba email inuu leeyahay. Marka haddii aad maalina emailkan ka dirtid scholarship ka codsatid, maalina emailka labaad, maalina email saddexaad, waxaa suurtagala inay kaa kala yaaco. Marka waxaa samaysaa emailadaada mid ka mid ah in aad u gaariyeeshid inaad ku ugaarsatid oo uu noqdo dee meesha falaaraha ka ridisay ama khasnada ku ahayd oo bunkerka ku ahayd oo aad ku dhuumanaysa, dhufayska ku ahayd, oo uu passwordkiisa uusan kaa dhumayn, magaca fiican uu ku qoray. Dadka qaybtood baa wuxuu maalin dhowta waxaa arkay baby cash qof email iga soo diraya, magaca email ay ku qoran tahay. Marka haddaa waxyaabahaas kale scholarship rasmi aad ka dirtid, waxaa la oranaya qofkan serious maaha. Marka scholarship email magacaagu uu ku qoran yahay oo aad scholarshipyada dhan ka dirtid ha jiro. Sidoo kale access internet fiican waa inaad leedahay. Iskuna day haddii aad awoodid in aad scholarshipyada intooda badan computerka buuxisid. Waan ogahay in dadku ay dhalinyaro iska yahay oo telefono loo badan yahay, smartphone waxyaabo badan qaban karayo, laakiin marar badan baa jira website-yada goortii aad telefonka gashid iyo marka aad computerka gashid ay farqi weyn u dhexayso. Marka isku day inaad computerka gashid oo aad xaggaas ka buuxbuuxisid. Waa tahay, waan ku dheeraaday, ma raba inaan dhowr iyo toban daqiiqa ka badiyo. Guntiga gabagabadii waxa weeye 14-ka documenti, toddobada hore waa qasabba inaad ku aragtid scholarship kasta, toddobada dambena mararka qaybtood bay kaasoo horbaxayaan. Marka listigoodana hoos baan inii dhigi doonaa, website-kana waan soo dhigi doonaa, Telegramkana waan soo dhigi doonaa. Ururso, folder gaara samayso, documentiyadaas soo qabo, scan ka samee, diyaar ha ku ahaadaan saaad ugu dagaalgashid. Waa tahay, kulankan kan xiga sida uu kan iyo kii horeba muhiim u ahaa ayuu isaguna muhiim u ahaanaya. Waxaan ka hadli doonaa motivation letter, letter of purpose, letter of intent, warqadaas sida loo qoro, structureka u qoraysid, annagoo bixinayna samples dad ku guuleystay warqadahoodii, eegayna waxyaabaha ay saxeen, sidoo kalena iska saarana waxyaabaha qaladka ay tahay in la iska ilaalisid. Hubi inaad marka subscribe tiraahdid, like, gambaleelka furatid si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada xisaab badan aan soo dhigayo. La sii wadaag muuqaalkan walaalaha isleedahay wuu anfacaya. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharo idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum.